Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 57, waa suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow buu Ilaahay, qad jaa'atkum, waxaa idiin timi, mawcidatun, waano, waa Qur-aanka, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisuu idinka yimi waananaad siiye Qur-aankaas, wa shifaaun, caafimaad baa idin yimi, limaa fi suduur, waxaa laabaha ku sugan caafimaad u ah, wahudan, hanuun baa idin yimi, iyo waraxmatu, naxariis, lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey ayuu hanuun iyo naxariis u yahay. Qul, waxaa tidhaa rasuul Allah, fariinta gaadhsii dadka oo bifadli illaahi wa biraxmati, Ilaahay deeqdiisi iyo naxariistiisoo diintaa iyo Qur-aankaasa, fabidaalika, kaa qiimaha badan, falyafraxuu, ha ku farxeen, huwa kaasaa khayrun uga fiican dadka, mimaa yajmacuuna, waxaanay ururinayaan ee adduunyada ah. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, ara'aytum, waxaa ka warantaan, maa anzala allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyo, min risqin, arsaaqada ee fajacaltum aa ka dhigteen, minhu qaarkii xalaalan baa ka dhigteen, xaraaman dheh, wa xalaalan, wa minhu xalaalan, qayb ka midana xalaal baa ka dhigteen, bal kaa ka warrama. Qul, waxaad tidhaa allaahu adina lakum, ma Ilaahay baa idiin fasaxay kala qaadkaa oo idin ogolaaday, am cala Allaahi taftaruun, mise Ilaahay waa ku been abuuranaysa? Bal cala Allaahi taftaruun, Ilaahay baa ku been abuuranaysa. Wamaa danu ladiina, kuwii malahoodu muxuu yahay, yaftaruuna cala Allaahi alkadib, Ilaahay ku been abuuranaya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha maxay Ilaahay ka malaysanayaan kii Alla been ka sheegay? Ina Allaha laduu fadlin, Ilaahay dheeraad buu leeya deeq, cala annaasi, dadka deeqduu Ilaahay siiyey badan ah, walaakina akarahum laa yashkuruun, intooda badanise Ilaahay uma mahadnaqayaan. Wamaa takuunu, Nebi Maxamedow, kuma sugnaanaysid, fii sha'nin, arrin ma wadid, wamaa tatluu, ma akhriyaysid, minhu, arrinkaa daraaddii, min qur'aanin, qur'aan ma akhriyaysid, walaa tacmaluuna min camalin, camal iyo shaqana ma qabanaysaan dad yahow, nebiga iyo kayrkiiba, ilaa haddaa intaas samaysaan, kunnaa, waxaanu ahaanay buu Ilaahay yidhi, waa isagoo aan cidi wehelinaynin isweynaynaya Rabbiye, calaykum, dishiinna, shuhuudan, kuwa idinku markhaatiya, anuunbaa idinku markhaatiya baa Ilahay uhi, id waktiga tufiiduuna fiihi, aad dhex galaysaan arrimaha a wadaan. Wamaa yaczubu can rabbik, Ilaahaaga kama qarsoomayo, min mihqaali dara, darada wax la eg, quraanjada wax la eg, fi lardi walaa fi samaa, dhulka iyo cirka toona kagama qarsoomayo, walaa asqara min dalik, quraanjada wax ka yarina ma qarsoomayo, walaa akbara, wax ka weynina ma qarsoomayo, ilaa fii kitaabin mubiin, laakin fii kitaabin mubiin, kitaab buu ku sugan yahay wax walba caddaynaya oo lawxulmaxfuudkaabay ugu qoran yihin wax waliba. Dhowrka aayadood waxay tilmaamayaan fadlu llaahi fii diini wa fadlu llaahi fii risqi wa xilmu llah wa cilmu llah, afartaa arrimood. Fadliga Ilaahay ama deeqdiisa la xidhiidha dhinaca diinta waa macnahay tilmaamayaan labada aayadoodee hore. Qul ara'aytum maa anzala allaahu lakum min risqin, waa fadliga Ilaahay ee la xidhiidha xagga arsaaqadiisa. Wamaa danu aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba yowma alqiyaama, waxay tilmaamaysaa dulqaadka Ilaahay. Wamaa takuunu fii sha'ni wamaa tatluu minhu min qur'aan, aayaddaasina waa cilmiga Ilaahay. Bal hadda intaasoo arrimoodoo Ilaahay uu leeyahy u fiirso oo mid walba wixii la doonaya ka faa'iidayso, ka macaash. Diinta Ilaahay uu dadkan siiyey asalkeedii oo Qur-aanka ah iyo daliilkeediiba halkan Ilaahay uu noo sheegaya qiimaha iyo fadligu leeyahy Qur-aanku. Qur-aankeenna kariimka ah afar sifaa Ilaahay uu siiyey Qur-aanka: mawcida, shifaaun, wa hudan, wa raxma. Waa waano iyo caafimaad iyo hanuun iyo naxariis. Waxa uu kusii tilmaamay inay tahay fadli Ilaahay, waa deeqa leh, yaa laga helaa? Cid kaleba lagama helo. Weligoodba qaanuun ha kuu soo qorqoraan, ma qaanuun baa Qur-aan ag iman karaa?
Qaanuun inta lagama helaba. Qaanuunku qallooc badan wuu iska leeyay, laakiin haddana ma aha, ma jiro qaanuun caafimaad iyo hanuun iyo naxariis leh. Waa qarax, wacdi iyo waane iyo wax sheegma toona ma leh. Qawaaniinta bani aadamku qortaan. Qur-aanku wuxuu isugu jiraa nidaamkii iyo xukunkii dadkana wuu sheegayaa. Haddana sidan Ilaahay uu tilmaamay intanoo sifo isagaa la dheeraada, Ilahay unbaa laga helaa. Idan waxa badanay dadku ururinayaan ha iska dhaafeenay koolkoolinayaan ay ku faraxsan yihiin, Ilaahay kitaabkiisa ha ku farxaan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay fadligiisu waa deeqdiisa, waa diinta, waa iimaanka, waa qur'aanka. Si kale haddaad u eegto, taasaa raasamaalkiya. Haddaad raasamaalka haysato waad farxaysa, haddii raasamaalkii ku seegana wax allo wax kaloo kuu hadhay ma jiro. Weligaaba adduunyadaa doonto hayso, farxadi kaa dheer. Marka diinta dunyada lama dhaafsado. Qur-aanku qiimaha uu leeyahy buu sidaa Ilaahay inoogu cadcadeeyey subxaana wa tacaala. Ablaqu mawcidatin wa acdamuha fi nufuusi kalaam ullahi alcadiim. Waanada u weyne naftu ay heshaa waa kalaamka Ilaahay. Nafta Ilaahay baa abuuray, qur-aankana isagaa keenay. Qalbigiiyo qur-aankaa isleh, ruuxda iyo qur-aankaa isleh. Markaa ruux ama naf qur-aan weyday qombabtoo qallashay. Bacdu salaf baa waxay lahaayeen: man lam yardachu alqur'aanu waalmowt uma tanaataxat iljibaalu bayna yadayhi lam yartadic. Qofka geeriduna anfici weyda, qur-aankuna wacdii waayo, buurahan agtiisu hadday madaxa isla dhacaan waxba kuma qaato oo waxba uma tarayso. Ibnu Qayim raximah llah waxa uu lahaa: jimaacu amraadi alqalbi ashubuhaat waashahawaat waalqur'aanu shifaaun lahuma. Cudurrada qalbigoo dhan marka la isu geeyo, laba isugu ururaanoo shubha iyo shahwa. Shubhaduna waxa weeye inaad adigoo diin isla waad haysataa diin la'aan ku noosha, oo shaydaanku bidca iyo khuraafaad uu diin kaaga dhigo. Shahwaduna waxa weeye inaad naftaada daba cararto, daba raqlayso, waxay doonaysa aad istidhaahdo baahiyaheeda dhergi, baahiyaha nafta dhergi. Labadaasaa cudurka ugu badane qalbiga ku dhaca waa labadaas buuri. Waxa Ilaahay ku caafimaadiyaana waa qur-aanka. Labadaasuu qur-aanku caafimaadiyaa. Shubhaduna way kaa yaraan oo cilmi baad heli doontaa iyo qaanacaad. Shahwaduna way kaa yaraanoo sidhinku shaydaanku kugu dallacaa kaa debci doonaa, dabeedna waad cagadhigan, waad ordaysee. Hanuun baa Ilaahay uu ku sheegay: alhadyu ajalu lwasaa'il wa bihi yakuunu kamaalu alcilmi waalcamal. Hanuunku waa waddooyinka u waaweyne loo maro cilmi iyo camal wanaagsan. Cilmi iyo camal wanaagsan markaad doonaysa inaad hesho waa hanuunka. Alraxmatu akmalu lmaqaasid. Naxariistan Ilaahay qur-aanka inagu siiyeynaa ee uu ku sifeeynaa waa maqaasidii iyo ujeeddooyinku la socdo qur-aanku. Ta u weyno qur-aanku waa naxariis, rasuulkuna waa naxariis, Ilaahayna waa ka addoommaha u naxariisanaya. Idan markaa haddii ay ishelaan hanuunka iyo naxariistu, fabihimaa yaxsulu alkhayru waalixsaan liyanaala alinsaanu sacaada. Markaasuu guusha iyo gaadhayaa liibaanta qofka iyo samafalka. Idan markaa waxaa calafaysta qofka cilmigaa samaawigaa Ilaahay uu siiyey. Waxaa nasiib daraa qofku iyadoo cilmigaa samaawigaa iyo waxyiga qiimaha le uu haysto inuu cid kale waxmooduu daba cararo, waa nasiib daro. Yaa ayuha nnaas, yeedhmadaasi waxay tilmaamaysaa qur-aanka looguma tala eg. Laba arrimood baa jira. Xagga hore waa yaa ayuha nnaas, xagga dambena waa lilmu'miniin. Bilowgii aayadda baaqi wuxuu u jihaysan yahay qur-aanka loogu talagalay dadkao dhan, laakiin dadkao dhan ha loogu talagalo kitaabkan oo waa kitaabu alhidaaya waraxma. Dadkao dhan buu Ilaahay ugu talagalay inuu ugu naxariisto, ku hanuuniya. Laakiin waxa weeye yaa intifaacsaday, yaa dheefsaday, yaa gartay oo ka faa'iidaystay? Dee mu'miniinta buu Ilaahay. Oo mubtadahan khabarkiisu waa xagga dambe. Qur-aanku mawcidu ahaa oo shifaa buu ahaa, laakiin waxaa la yihi wahudan waraxmatu lilmu'miniin. Hanuun iyo naxariis wuxuu u noqday in qur-aanku dadkii ashahaatay kaasaa weeleeyo, ka macaasho, ka faa'iidaystay. Idan markaa qur-aanka aynu ku noolaano oo aynu la noolaano si uu inoogu shafaaco qaado maalinta qiyaamaha. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam, soomka iyo qur'aanku qiyaamaha waxay u shafaaco qaadaan qofkii qur-aankana akhriyi jiru u shafaaco qaadaya, soomkuna qofkii soomi jiray.
Soomku wuxuu leeyahy Ilaahay qofkan waxaan u diiday cunadiisi iyo cabidiisi iyo hamadiisi iga ergada iga aqbal. Qofka kalena wuxuu leeyahy Ilaahay wuu igu cibaadaysan jiray oo wuu akhri jiray habeenkii, waana laga shafaaco aqbalayaa buu leeyahy Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waa fadligii Ilaahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidaalika falyafraxuu, kaaha ku farxeen, huwa khayru mima yajmacuun. Qur-aankaasaa ka wanaagsan waxay jamcinayaan oo maxay ah? Waa adduunyadii dee. Iminka ma qur-aan baynu jamcinaa mise adduunyaynu jamcinaa? Ma diin baynu ururinaa aynu jamcinaa aynu ku dadaalnaa mise dunyada? Waa shaki la'aan inay dunyada ku dadaalayno, taasi waa shaki la'aan. Diinta waxaa in badan ku seejiyey dadaalkeedii kaa naaqusiye waa adduunyada. Waxaanay ku faraxsanyna ururinayaan ururinayaan adduunyada halkanaa lagaga tagaa. Qur-aankana sidaa aynu tilmaamayno iyo hanuunkana waa lala safraa. Waa ka Nebigu xusey calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu dhinto saddex baa raaca: dadkiisi iyo dunyadiisi iyo camalkiisi. Maxaa hadhayey? Dee camalkaa hadhayey. Dadkii iyo dunyadii ururinayeyna ee uu lahaa xoog iyo xoolahaygu way fara badan yihin sanadka, xooggayguna wuu badan yahay, ama reer hebel haddaanno xoolaha iyagu way badan yihin, xoogga iyaguna way badan yihin, iska hadheen buuri, way iska hadheen. Reerkoodiina wuu ka carraabay, gaadiidkiisii iyo qalabkiisiina dad baa la noqday, laakiin camalkiisii baa hadhaya oo kan lagu farxaya ah. Marka xaqiiqadii baynu ka dhacsanno. Fadligii Ilaahay markaynu aragnay fi diin, fadliga Ilaahay risqigana eeg. Ilaahay unbaa kuu maqane, insaankii shaydaan baa inkaar ku noqday. Qul ara'aytum maa anzala allaahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama wa xalaalan. Bal ka warrama arsaaqadu Ilaahay idiin soo dejiye, qaybiseena qaybna xalaal ka dhigteen, qaybna xaaraan. Waa bani aadamkiiyo wixii Ilaahay uu siiyey faragelin ku sameeyey. Oo waxay ahayd wuxuu Ilaahay arsaaqadiina siiyey in lagu eego sharciga, oo sharcigu muxuu xalaaleeyey, muxuu si xaaraantin. Marka arsaaqad ha ka dhiganin xaaraan, laakiin arsaaqad ka dhiga xalaal. Tiiba looma joojinine, way qaybiyeenoo kani waa noo xalaal, kana waa naga xaaraan. Carabta Suurat Lancaam dib u akhri, waa tii aynu soo arkaynay, albaxiiratu wasaa'ibatu walwasiila walxaam. Xoolii Ilaahay bay yidhaahdeen, kan Ilaahay baa leh, kanna sanamkaa leh, kaasi waa xalaal, kaasi waa xaaraan. Fii suurati Naxl, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib. Beenta inaga daaya buu Ilahay, beenta iska daaya, carab ka daldalaysaan. Haadaa xalaalu wa haadaa xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib, idinkoo Ilaahay been ka sheegaya. Marka wixii Ilaahay xalaal ka dhigay ha xaaraantinimayni, wixii uu xalaal ka dhig, wixii uu xaaraan ka dhigayna ha xalaashanin. Mar walba gaalku waxyaabuhu u necbiyey ayay ka mid tahay in la yidhaha waxaasina waa xalaal, waxaasina waa xaaraan. Waar may naga daayaan buu leeyahay, aanu iska dabaalanay. Nin masiixi ahoo qolyahan Yurub joogo, nin muslina ay saaxiib ahaayeen, ayuu guriga ugu yimi ninkii muslimka ahayoo isagoo ninkaa gaalka ah masiixiga ah iyo inantiisa iyo xaaskiisa ayaa la joogay. Ninkii wuxuu u keenay xoogaa cinaba buu u keenay ninkii muslimka ahaa ee jaarka la ahaa. Kolkaasuu cinabkii yara cunay, bahalkan canab baynu idhaha inagu, waa cinabka. Kolkaasuu khamrigiina usoo shubay, dee sharaabkiisi iyo shaahiisa ahaa. Markaasuu yihi, me kan ma cabe, iska daa, iga daa buui, kan cinabkan baan cunaya. Niyow muslimkiinaasi waa waalantihiin buui. Haadihi min haadihi buui, bahalkan aad imika diidaysa khamrigani wuxuu ka yimi cinabkan aad cuntay. Marka cinabkiina waad cuntay asalka ahaa, bahalkii faraciisa ahaa ee khamrigiina waa diiday. Ninkiina dee wuxuu ahaa nin wax garanaya, isaguna wuxuu idhi haadihi min haadihi buui, xaaskaagan baa dhashay inantaada, inantaadu ma kuu xalaal baa siday xaasku xalaal kugu tahay? Fabuhita aladii kafara, indhuhu soo kala qaaday. Wuxuu ihi haadihi min haadihi, inantan unbaa dhashay buu ihi, islaantana inantan dhashay. Marka inantana miyaad fuuliyo waad ku eegi buui sida islaantoo kale? Dee maya buui. Haddaba haadihi min haadihi, tanina waa tan oo kale buui. Marka waxba ha la yaabin oo ha idhanin tani tanay dhashay, dee taniba tanay dhashay buui. Soo kuwa labadani ku ag fadhiya ma isugu kaa mid baa? Maya wallahi isku mid maha buui. Ninkii waa shahaato, u islaamay. Aad baad ii qancisay buu, nin caqli wanaagsan baad, caqli iyo cilmiba waad keento. Fa kaana dalika bisababi islaamihi, arrintaasi islaamnimadiisii bay sabab noqotay. Macnaha qof canaada baanu noqonin. Waa laba shay oo isku midab, waxaan ku kala saara ma garanayo. Dee waa intay malaa kristanku sii yaraa noolaayeena imika iyagoo magacaa sheeganayay maxaarimtoodii iyo ehelkooda iska waxeeyaan imika ama iskaba guursadaanba. Oo midkood doodayaad arkaysaayoo leh, waar ninku hadduu geed beero oo uu midhaysto, ma isaga xaq kule inuu cuno mise dadka kale? Inantiisu u jeedaa ogow.
Way jiraan qaar caynkaa ku doodaya, laakiin malaa waa intay wax sii yara siqsiqayaan. Marka waxaynu leenahay gaal waxa ugu daraan uun xalaal iyo xaaraan weeye kala saar. Ma Ilaahay baa idiin idmay mise idinkaa ku been abuurtay? Macnaheedu waxa weeye halkaa ka faa'iidaysanaysa xalaal iyo xaaraan ilaahun baa looga amar qaataa, oo waa xaqun lilah, altaxliilu wataxriimu xaqun lahu tacaala. Xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahii lahaa miyuu fasaxay? Maya. Haddaba ka daah, waxaasi waa xalaal iyo waxaasi waa xaaraan ha odhanin adoo sharciga ka qaata mooyaane. Maantana waxa u badana qawaaniinta laga dhaxlaa waxa weye qaanuunkaasi wuxuu xalaalaynayaa, hadda looma eegin shareecada, wuxuu xaaraantinimaynayaa. Yaa akhi, ma waafaqsan yahay sharciga? Maya iyo haa midnaba ma jira, waa kuwa. Marka waa arrimo khatar ah. Xilmiga Ilaahayna haddaba u fiirsaya, dulqaadka Ilaahay bay ku lugoday. Dadkan adduunka jooga Ilaahay dulqaadkiisii bay ku lugoyeen. Wamaa danu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama, kuwii Ilaahay ku been abuurta ee xalaashiiyo xaaraanta isweydaariye, maxay Ilaahay ka malaysanayaan aakhiro? Waataynu tusaalaha hore usoo qaadanay, cidaad cid weyn oo awood badan oo wax ku yeeli kartood godob ka gashay ood ku sii socoto, maxaad ka filaysa? Dee waxaad ka filaysaa halaag, halaag baad ka filaysa. Waina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Ilaahay fadli badan buu siiyey dadka, kuwa noocaasa buu arsaaqaya oo awooduu siiyey oo imkaaniyaaduu siiyey, isugu hagaajiyey, u dulqaadanaya. Ilaahay fadligiisu badana iyo fursaduu dadka siinayo kuma mahadnaqaan. Ilaahay maqaafil buu ka yaho, miyuu ka warlaaya kuwa noocaasa ee diintiisii dafiray, ee xalaashii iyo xaaraantii isweydaariyey, ee arsaaqadii aan ugu mahadnaqin? Ilaahay kama warlaa. Bal cilmigiisa eeg, Ilaahay cilmigiisa waa cilm Allaahi tacaala, siduu u xeel dheer iyo eeg. Aayadda dambena Ilaahay cilmigiisii bay ka warramaysa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi: wamaa takuunu fii shaanin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih. Macnaha ijmaaligaa markaynu eegno waxa weeya, mar kastood arrin wado qof yahow, maaha nebigoo qura kuma gaarha. Inaanay nebiga ku gaar ahayn waxaa kuu muujinaya jamaca ka dambeeya eeg, walaa tacmaluuna min camalin. Hadalku markii hore cid keliyaa lala hadlayey, marka haddaad odhan lahayd rasuulkuunbaa keligii lala hadlayey, dee haddana hadalkii jamac buu isu rogay. Marka mar kasta oo aad arrin ku dhex jirto ama arrinkaa daliilkiisoo qur-aankaa aada waddo ama shaqo iyo camal aad samaynayso, aniga arkaya buu Ilaahay leey, waan ku eegaya. Haddii rasuul Allow qur-aan aad akhriyayso, waan ku arkayaa. Haddii sha'ni, macnaha arrin aad ka hadlayso qur-aan ku soo degay ama aad qur-aankaa u daliishanayso, wamaa tatluu minhu min qur'aanin, wamaa tatluu min qur'aanin minhu ay liajli sha'ni, arrin aad qur-aan u daliishanaysa hadduu jiro ood wax xukumayso ood qur-aanka ku salaynayso, iyo haddii aad qur-aan akhriyayso iyo haddaad camal kala wado, aniga ayaa shaahidkaa buu Ilaahay. Marka yucadimu nafsa, Ilahay cidima weheliso. Dadka qaarkood baa yidhahda qur-aanku markuu hadlayo Ilaahay wuxuu hadlaa sidii jamac oo kale. Ha u hadla, laakiin waxaa la yidhaha taasoo kale luqa alcarabiya mucadimu nafsi, lahu alkibriyaau waalcadama, weynaan oo dham iyo kibir oo dham isagu ku ururay Ilaahay. Marka taa daraaddeed buu siiqadaa jamaca ayuu Ilaahay u hadlay, laakiin cidima weheliso. Annagunbaa ka ah buu Ilaahay markhaati, markhaati baan ka ahay. Idan macnaheedu waxa weye idaa camilta alcamal alsaalix fastashcir ana Allaha yuraaqibuka wayanduru ilaa camalik. Markastood camal qabanayso istishcaar samee, dareen ha kugu jira ah raadaarkii Ilaahay inuu ku hayo oo ishii Ilaahay ay ku eegeyso. Haddii iminka qof halkan yimaado la yidhaahdo maksinku kamaraduu leeyahy, kamarado, kamaradaa jira, ama direefarka halkaa waddada maraya la yidhaha adariiqu muraaqabun biraadaar, waddada raadaar baa ku rakiban, uma socdo oo uma dhaqmo qofkaasi sidii caadiga ahayd ee cashwaayiga ahayd siduu doonaya uma dhaqmo, laakiin wuu isilaalinaya, wuu feejigan yahay. Wixii la diidoo dhan buu dee qofku iska ilaalinaya, soo maaha? Armay kamaraddu ku sawirtaa, armaa surcadaada iyo faaskaaga adhow ay kugu soo baxaan, wuu isilaalinaya. Marka waxa weye raadaarkii Ilaahay baa ku haya, ishii Ilaahay baa ku haysay, is ogow wey. Ilaa kunnaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Arrimaha markaad faraha kula jirto, aqalkaaga guntiisaba ku jiro, Anaa ku eegaya buu Ilaahay. Marka cabsida laguu sheegayaana waaba intan aynu qaadanno un. Cabsida Ilaahay waa inaad ogaato meel kastood joogto iyo xaalad kastood ku sugantay inuu Ilaahay ku eegayo. Cilmiga Ilaahay sidaas uu xeel dheer yahay ogaada. Wamaa yaczubu can rabbika min mihqaali darati fi alardi walaa fi alsamaa'i walaa asqara min dalika walaa akbara ila fi kitaabin mubiin. Ilaahay kama qarsoomo. Wamaa yaczub, wamaa yakhfaa cala Allah, Ilaahay kama qarsoomo darada wax la eg. Daradu waxa weeyaan baasha yare quraanjada yaryarka ah, xabad yaroo quraanjo aada u madow baa jirta oo markay jidhkaagaa marayso xoodaamiskeeda iyo salaaxeeda unaad ku fahmayso onaad horeba u arkayn, siiba wakhtigaan dhulku aada u iftiimayn, oo markay xaadaadaa marta unaad sidaa u ogaanayso. Taa yarta ah ee aadka u yar wey ee dhulka ku sugan ama cirka ku sugan iyo wax ka sii yar iyo wax ka sii weyn, Ilahay kitaab buu ugu qoran yihi, way usii qornaayeen. Luqmaanulxakiim markuu inankiisii waaninayo, ilmihii iyo yar buu Ilaahay ku weyneynayaa qalbigiisa. Macnaha wuxuu u sheegayaa inuu addoon ilmahaa yar inuu Ilaahay iska eego. Yaa bunaya inahaa in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaأti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Ilaahay latiif weeyo, isheenna wuu ka qarsoon yahay, haddana xogogaal buu kuu yahay, waa latiifun khabiir. Marka yarkaasi wuxuu ku tacliiminayaa Luqmaan al-Xakiim, aabba Ilaahay iska eeg buu leeyahy. Maxaa inaga intaa lainooga waayay? Aabbahaa iska eeg. Waa islaanta waxay leedahay waa kan aabbo, aabbaa ku arkaya, waalidkiibaa ku arkaya, macallinkiibaa ku arkaya. Taa yaynaan ku beerin qalbiga carruurta. Laakiin sidaa xikmadda aynu Luqmaanulxakiim ka faa'idaysanayna Qur-aanku ina barayo, waa inaynu idha Ilaahay baa ku arkaya, waxaa waa lagu jannoobaa, waxaa waa lagu cadaab mutaa, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, oo Ilaahay uu iska eegaayo adiga iska kaa eegin. Hadda adiladu way badantay. Xasan ibnu Cali oo ilmo yara oo soconayo, dee wax yar baaba ku dhintaybe, ayaa nebigu uu leeyahay xabad timiraha uu qaaday, ish ish, kakh kakh buu leeyahay. Amaa taclamu annaa laa taxilu lana sadaqa, calaa macna alxadiid. Xasanoo miyaanad ogeyn inay sekadu inaga xaaraantay? Timirtan aad qaadatay waa xoolihii sekada laga keenay, waa xaaraana, iska daa. Hadna waxaad oranaysaa maxaynu uga sheegaynaa, waaba ilmo yare, miyuu ka fahmayaa xalaal iyo xaaraan, waa xabad yare baad leedahay. Maya maya, carruurta waa in qalbigooda Ilaahay lagu weyneeyaa, mucallinna iska eegin, waalidna iska eegin, laakiin arrintani markay ku weyn tahay wuu ku rabaysmayaa. Marka waxa weeyaan camal kastoynu qabanayno waa inaynu isha Ilaahay iska eegnaa, cilmigiisu inuu xeel dheeriyeyna aynu ogaanaa. Qoladii kale cilmiguna waxaabay leeyihin icjaaska cilmiga ee Qur-aankay ka mid tahayoo daradani waa xabaddii baashii atamka ahaa, marka in daradaa wax ka yar la heli karo sidii qumbula duryaaba loo sameeyey. Aayaddanaa sheegaysa walaa asqara min dalik, baashaa in lasii kala jebin karo aayaddaaba sheegaysa darada wax ka yar inuu jiro, waana tii akhiiran la ogaaday, xaggaasay iyana ula kaceen. Laakiin culamaau tafsiir alqudaama darada waxay ku fasiraan shayga ugu yar sida quraanjadoo kale. Marka cilmiga Ilaahay iyo fadliga Ilaahay ee xagga diinta iyo arsaaqadiisa iyo dulqaadkiisa, sifooyinkaa Ilaahay intoodu wada ogaato, Alla qalbigaaga ha ku weynaado, marna ayuu ka maqnaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.